Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa barnaamijkeenii diinta iyo dunida, xalaqadiisii 11aad. Maanta insha Allahu tacaala waxaan ku qaada dhigaynaa la dagaalanka musuq maasuqa. Allah subxaanahu wa tacaala aadanaha sababahu u abuuray saddex sababba ugu waaweyn. Sababta koowaad waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aadanuhu ay caabudaan. Sababta labaadna waxaa weeye aadanuhu dhulka inay caamiraan. Sababta saddexaadna waxaa weeye aadanuhu inay la dagaalamaan musuq maasuqa. Musuq maasuqoo marka lala dagaalamo waa camiraadda dhulka oo dhulkoo la wanaajiyo, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudo, waa inaan dadka la dulmin, waa inaanan dhiigga la daadinin, waa inaanan dadka la dhicin. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Yani war dhulka ha fasahaadinina oo ha ku ciyaarinina markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu hagaajiyey kadib. Aayadka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wastacmarakum fiiha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka dalbaday inaad dhulka camirtaan oo dhulka hagaajisaan oo aad dhistaan oo aad hormarisaan. Musuq maasuqoo marka lala dagaalamo, walaalayaal, waa in lala yimaadaa qiyam iyo akhlaaqiyaad Islaamka uu dejiyey kuwooda ugu waaweyn, oo ay ka mid tahay shafaafiyada, waxaa loo yaqaana ama annazaha. Shafaafiyadu waa transparency ama waa hufnaan. Waxaa ka soo sheekeyna xalaqaadkii lasoo dhaafay in qiyamka iyo akhlaaqiyaadku ay yihiin tiirarka ugu waaweyn oo mujtamacaadka lagu dhiso. Waxaan kaloo soo sheegnay in qiyamka iyo akhlaaqiyaadku ay yihiin kuwa joogto ah iyo kuwa isbedela oo la socda mujtamacaadka horumarkooda. Mar walbuu aadanuhu uu hormaro, dabeecado cusub ay kusoo kordhaan, waxaa la kordha qiyam iyo akhlaaq la soconaysa horumarkooda. Waxaa ka mid ah qiyamkaas waxaa loo yaqaano nazaaha ama ashafaafiya ama transparency. Ilaa hadda caalamku uu yeeshay hay'ado waaweyn oo caalami ah oo transparencyga ka shaqeeya oo qiimeeya oo sanad walba soo saara riboodyo iyo taqaariir soo saara. La dagaalanka marka, walaalayaal, musuq maasuqu waa mas-uuliyad dhammaanteenna saaran. Waa mas-uuliyad qof kasta Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu goonidiisa u weydiinayo. Waa qiyam loo baahan yahay in dadka lagu dhex faafiyo, thaqaafo looga dhigo, wacyigoodana lagu dhiso la dagaalanka musuq maasuqa. Musuq maasuq, walaalayaal, wuxuu galaa siyaasadda, wuxuu galaa waxbarashada, wuxuu galaa diimaha, wuxuu galaa ganacsiga, wuxuu galaa arrimaha dhaqanka iyo arrimaha bulshada iyo taqaaliidda iyo thaqaafadaba waa uu galaa. Markuu marka ugu liito musuq maasuqu waa markuu arrimaha diintana galo, arrimaha dhaqanka iyo culturekana uu dhex galo. Ummadaha marka burburkooda iyo baaba'ooda waxaa laga qiyaasaa inta musuq maasuqooda uu la egyahay. Waxaan la soconnaa taqaariirta iyo riboodyada ay soo saarto munadamada caalamiga ah ee transparencyga. 3dii sano ugu dambeysay ama 4tii sano ugu dambeysay, 2016kii iyo 17kii iyo 18kii iyo sanadkanba, dowladda Soomaaliya waxay gashaa dowladda ugu dambeysa mar walba. Kii 2018ka iyo 17kaba 167 dowladood meelahaasa riboodka uu maaragtay ka sheekeeyey. Soomaaliya waxay ahayd dowladda ugu dambeysa caalamka oo xagga transparencyga iyo xagga musuq maasuqa maarata uu aada u liito. Qofkii marka mujtamaceena u fiirsada wuxuu ka garanayaa sida uu noo qarqiyey oo noogu baahay musuq maasuqa. Marka magacyo kala duwan baa loo bixiyaa markaas oo kale. Waxaa la leeyahay musuq maasuqa hadiyad, ama waxaa loo bixiyaa soo dhoweyn, ama waxaa loo bixiyaa maaragtay karaamo, karaameyn, waxaa loo bixiyaa sooriyo. Arrimaha noocaas oo kaleeta ah waa arrimaha mujtamaceena aadka ugu batay. Waxaa la qurxinaya oo la wanaajinayaa laaluushka ama waxa loo yaqaano musuq maasuqa. Marka sababo waaweyn baa keenaya oo ugu horeyso dowladdiiyo baaba'da, dowlad la-aanta. Waxaa keena qabyaaladda, waxaa keena dadka muslimiinta oo dhexdooda ay aada ugu badato xarakaadka iyo maaragtay afkaarta kala duwan oo mujtamaca maaragtay kala qaybinaysa, oo qolyo walba goonidooda intay maaragtay afkaartooda u wataan ay qeyb ka mida mujtamaca ama wixii ayaga fikirkooda aaminsan keliya ay maaragtay ay danaynayaan ama masaalixdooda ka shaqeynayaan, mujtamaca intiisa kalena wax dana aan laga lahayn.
Qofkii marka, walaalayaal, u fiirsada mujtamaceena Soomaaliya, markii maaragtay dowladdeena dhexe ee burburtay iyo musuq maasuqa siduu noo galay iyo runtii waxa weye meeshii ugu dambeysay bay xaaladaasu naga maraysaa, ilaa dhaqankii uu galay oo culturekii uu galay oo maguurtadii uu galay oo waxbarashadii uu galay. Waxbarashadoo kale waxaa arkaysaa iskuulaadka markii scholarship la siiyo ama Suudaan ama Sacuudiga ama Masar ama Bakistan oo kale, in si cadaalad leh aan loo qeybinin scholarshipka oo kale. Haddii shaqooyin la helo ama shaqo abuur ay soo baxdo ama fursado waxbarasho shaqo ay soo baxdo, waxaa laga yaabaa dadka in lagu kala siiyo ama sida maaragtay qabiiladoo kale loo kala siiyo ama xarakaad lagu kala siiya dhici karta. Markaa fiirisid arrimaha siyaasadda iyo, maxaa la yidhahdaa, dowladda iyana haba ka sheekeyninba musuq maasuqu. Marka waxaa la dhihi karaa waa problemka hadda ugu weyn oo Soomaaliya runtii haysta waa musuq maasuq. Sidee marka musuq maasuqa loola dagaalamaa, looga hortagaa, ma aragtay, mujtamacna loo islaaxiyaa? Dadka culumtan maaragtay shafaafiyada iyo nasaahada iyo hufnaanta ka hadla waxay u dejiyeen shan micyaar ama shan halbeeg oo lagula dagaalamo fasahaadka ama corruptionka, si loogu bedelo thaqaafo, maaragtay, dhaqan loogu bedelo, mujtamacana ay wada qaataan, guryaha lagu soo tarbiyeeyo, iskuulaadka manaahijteeda la geliyo, dadkuna ay noqdaan dad awareness leh oo wacyigoodu aada u sareeyo, ay kulli la dagaalamaan musuq maasuqa. Macaayiirta shanta ah ama halbeega shanta ah waxaa ugu horeeya kow, siyaadat lqaanuun, in qaanuunka ama shareecadu dadkao dhan uu ka wada sareeyo, ama waxa loo yaqaano no one above the law. Qof ka sareeya shareecada ma jirto, ha ahaado madaxweyne, ha ahaado qof qabiil weyn ka dhashay, ha ahaado qof qani ah, ha ahaado qof faqiira, wiil iyo gabar, dadku inay sharciga u wada hogaansan yihiin, la wada marin karo. Kaa waa halbeega koobaad. Halbeega labaad waxaa weeye waa cadaaladda iyo sinaanta iyo in loo siman yahay fursadaha camalka iyo shaqooyinka iyo waxbarashada. Haddii marka qodobkaa labaad la waayo, cadaaladda iyo dadki inay siman yihiin, oo dadkii laga kala dhigo qabaa'il waaweyn iyo qabaa'il yaryar, shaqooyinka aan loo sineen, oo waxbarashada aan loo sineen, oo khayraadka aan loo sinayn, oo ganacsiga loo sinayn, taasoo kale musuq maasuq keliya ma keentee, waxay keentaa inuu jawigu noqdo jawi maaragtay dagaal iyo islayn iyo xabad iyo nabad la'aan. Ilan qofkii dareema in maaragtay aan dadka usan la sinayn, ama dareemo cadaalad xumo, ama qofku markuu dareemo in shaqooyinka aan loo sinayn, wuxuu bilaabaa inuu dadka la dagaalamo iyo cunfi iyo cadaawatinima gelaysa. Micyaarka saddexaad ama halbeegga saddexaad waxaa weeye micyaarka loo yaqaan almusaa'ala ama almuxaasaba, in la isla xisaabtamo, su-aalo la isweydiiyo, maxaa la yidhahdaa, shacabku ay la xisaabtami karaan madaxdooda, la xisaabtami karaan baarlamaanka, la xisaabtami karaan mas-uuliyiinta, la xisaabtami karaan dadka masaajidada maamula, dadka iskuulaadka maamula, in qof kale la xisaabtami karo. Waana shareecada Islaamka mabaadida ugu waaweyn bay ka mid tahay. Marka in lais muxaasabeeyo, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, waa mabda weyn oo mabaadida shareecada Islaamka ka mid ah. Halbeega afraad waxaa weeye oo lagu ilaaliyo musuq maasuqa ama lagula dagaalamo waa halbeega loo yaqaano alxukuuma araashida, dowlad wanaagsan, dowlad institutionadeeda kala cad yihiin, dowlad sulutaadkeeda iyo hay'adaheedii iyo awoodahooda ay kala maaragtay qeexan yihiin, dowlad dadka ay u siman yihiin, dowlad waxaa weeye doorashooyin leh. Halbeega ugu dambeeya ama micyaarka ugu dambeeya waxaa weeye micyaarka loo yaqaano alshafaafiya wa tawfiir almacluumaat, in yacni macluumaadka iyo informationka qof kasta uu heli karo, in dowladda la yaqaano incomekeeda, dowladda in la garan karo dakhliga soo gala, meelaha ay ku bixisay, inay xisaab xir keento, hay'aadka iyo muasasaadka iyo munadamaadka iyo institutionada mujtamacaadka ay leeyihiin in kulli ay mujtamaca usoo bandhigaan xisaab xiro, inay u keenaan reportkii sanawiga ahaa. Waxaa arkaysaa lacaga la aruuriyo tiro badan, waxaa dhacaya abaaro, waxaa dhacaya mashaakil, waxaa dhici kara dhibaatooyin, lacago badan baa la aruuriya. Waxaa laga yaabaa mujtamacaadka inaan lagu celin report ama aan lagu celinin maarata xisaab xir. Taasoo kale marka waxay keenaysaa in bulshooyinku ka shakiyaan muasasaadkii, ay ka shakiyaan dowladdii, ay ka shakiyaan institutionadii, inay ka shakiyaan hay'aadka khayraadka ah. Lacag unbaa lagu sii wadaa, wax xisaab xira ma lahan, wax dadkii lala wadaagayo ma lahan, transparency ma jiro, hufnaan kale ma jirto. Taa marka waxay abuureysaa in la kala shakiyo, inay dadkii maarata dowladdii nacaan, inay muasasaadkii nacaan, inay institutionadii nacaan, in xataa masaajidadii iyo dugsiyadii iyo meelihii khayraadkii diiniga ahaa xataa Inay dadka ka wada shakiyaan baa keenaysa, bay taasu keenaysaa. Waxaa marka, walaalayaal, loo baahan yahay si aan ula dagaalanno musuq maasuqa, si dhaqankeena aan uga saarno musuq maasuqa, si aan u noqono dad muslixiina oo wanaag ka shaqeeya oo caalamka meel wanaagsan ka gala, waxaan u baahannahay inaan dadka tawciyeenno, wacyigelin badan la sameeyo, dadka la tathqiifiyo, xamalaad la bilaabo lagu tawciyeenayo oo dadka lagaga hadlayo oo lagaga soo horjeesanayo, lagula dagaalamayo musuq maasuqa. Waxaan u baahannahay in manaahijteenna iskuulaadka iyo dugsiyada lagu daro casharo iyo tarbiyo iyo qiim akhlaaqiyaad ka hadlaaya oo ama dhiiro gelinaya hufnaanta, la dagaalamaya musuq maasuqa. Waxaa loo baahan yahay marka in curriculumkeenna uu ku jiro stage kasta iyo marxalad kasta oo waxbarashadeenna, marxaladda ibtidaa'iga, marxaladda dugsiga dhexe, dugsiga sare, ilaa iyo jaamacadda, ilaa heerka maarata saro tacliimiga, kulli waa inay ka mid yihiin qiyam iyo akhlaaqiyaad la dagaalamaya musuq maasuqa, hormarinaya maarata hufnaanta, hormarinaya cadaaladda iyo sinaanta. Si looga hortago arrimaha noocan oo kaleeta, waxaa loo baahan yahay inaan isticmaalno miidiyaha, inaan isticmaalno manaabirta masaajidada, in la isticmaalo saxaafadaha, tviyada, ilaa loo bedelo hufnaanta iyo la dagaalanka musuq maasuqa culture bulshada ay leedahay, institutionadeena lagu abuuro, laysla la xisaabtamo. Shareecada Islaamka marka shafaafiya iyo transparency meeshii ugu sarreysay ka gaartay. Waa shareeco kulligeed ku salaysan hufnaan, ku salaysan iftiin iyo wuduux. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayh." Ilahi subxana wa tacala axkaamta shareecada waa uu caddeeyey, shareecada maqaasideedii baa la caddeeyey, ahdaafta loo soo dejiyaa la caddeeyey, xikmadda ka dambeysa shareecada in maaragtay Alla uu soo dejiyo Alla subxana wa tacaala caddeeyey. Waxaa loo baahan yahay marka in dadkeena muslimiinta oo Soomaalida ah la diraaseeyo shareecada Islaamka ah, in dib loogu noqdo siirada Islaamka oo maaragtay oo aadka u wanaagsan, in dib loo diraaseeyo taariikhda Nebiga sala Allahu alay wasalam, taariikhdii khulafaa uraashidiinta, taariikhdii Cumar ibn Cabdilcasiis radia Allahu canhu, iyo siduu wax uga qabtay maarata transparencyga iyo shafaafiyada iyo nasaahada, si mujtamacina loo soo celiyo kalsoonidiisana loo soo celiyo, horumarkiisana loo soo celiyo. Marka waxaan u baahan nahay, walaalayaal, in la dagaalanka musuq maasuqa uu noo noqdo culture iyo thaqaafo iyo ma aragtay dhaqan nagu abuuran. Haddaan musuq maasuqa lala dagaalamin, wax kacayo hore u maraayana ma lahan, dowlad hormaraysana ma lahan. Inta kulan kale aan ka tegayna, waxaan idin leeyahay waa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.